Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa sheegay in ay doorteen xildhibaankii u matali lahaa baarlamaanka cusub ee Puntland. Warkan wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa Boosaaso ka soo diray.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa doortay xildhibaankii u matali lahaa baarlamaanka cusub ee Puntland. Doorashadan ayaa ahayd mid codka qarsoodida ah, waxaana u tartamayey laba xubnood oo lagu kala magacaabo Shaal Ciise Faahiye iyo Maxamed Maxamuud Cismaan Goofaad. Doorashada ayaa waxaa codeynayay 11 nabadoon oo ka mid ah beesha, waxaana si rasmi ah loo gudagalay codeynta doorashada. Intaas kadib waxaa guddida doorashadu ay ku dhawaaqeen musharaxa ku guulaystay in baarlamaanka uu u matalo beesha.
Waxaa codeeyey 11 nabadoon. Codadka la bixiyeyna waxay ahaayeen 11 nabad, 11 cod. 11-ka codba wax khaldamay kuma jiraan, si saxa ayaa loo codeeyey. Sidaa daraaddeed markii aan tirinay codadka, sida aad u jeedeen oo dhammaantiin indhihiinnu aad ku arkaysaan, 9 ka mida codadka waxaa helay musharax Maxamed Maxamuud Goofood. Waxaa ku guulaystay codayntii, si rasmiyana ugu guulaystay Maxamed Maxamuud Cusmaan Goofood oo noqonaya xubinta ku matali doonta beelaha Cawlyahan ee baarlamaanka dowladda Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkay oo igaga guulaystay kartankii, waxaana waa ahay raalli, kartankuna waa caadi.
Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ahaayoo meeshaan aan ku kartannay, Shaalle, oo aan dee gari laba nin kama wada qosliso e. Saaxiibkay waxaan leeyahay kaama guulaysan ee waa wada guulaysanay. Waa mahadsan tahay sida sharafta leh iyo qaayaha leh aad iila kartantay.
Qaar ka mid a nabadoonnadii ka qaybgalay kulanka ayaa la dardaarmay xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan oo beeshiisu ay u dooratay inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin dee u diraynaa xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan Goofood. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Shaal Ciise. Intaa kadib haddee waxaan u malaynaya wixii dardaaran iyo maxaan kuu sheegaa waa la faray xildhibaanka.
Fariintaydu waxay khusaysaa labada xildhibaan oo ku tartamaya halkan, midkii Allah subxaana wa tacaala u aqbalo inuu ku soo baxo doorashadan sida xorta ah oo qof iyo cod ah oo ka timi beesha lagu qabanayo. Sidoo kale waxaan rabaa iyagana inay ilaaliyaan ammaanada, maadaama cadaalad la rabo in la sameeyo, laba xildhibaan oo labaduba isku xil u taagan yihiin loo garsoorayo. Waxaan rabaa dadka codka bixinaya nafkooda inay sida cadaaladda ay ku jirto ugu codeeyaan qofkay u arkaan maslaxadda ummadda iyo maslaxadda danta guud ay ku jirto.
Annagu haddaanu nahay beesha Cawlyahan Cali, waxaanu maanta u doorannay qaybtayadii saddexda aan ku lahayn ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cismaan Goofood. Isagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo nin fiican oo ka soo dhalaala waxyaalaha lagu aaminay oo loo doortay.
Xildhibaan Goofood waxaan leenahay soo dhowow. Astaamihii xildhibaannimo oo dadku ay u baahnaayeen waa ka muuqdaan. Marka horeysa waa nin dhallinyaro ah.
Mahad Eebe kadibna waxaan bogaadinayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo meeshaan ka dhacday oo lagu soo saaray, lagu kala saaray labada xildhibaan oo ku guulaystay Maxamed Maxamuud Cismaan Goofood. Waxaan leeyahay hambaliyo, xilkaa gudo.
Mar kale waa soo dhoweynayaa Maxamed Maxamuud Cismaan Goofood.
Qaniboos, SBC, Boosaaso.